Xarunta lunku arrimiyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee madaxtooyada Baydhabo waliba ka qabsamay shirka toddobaadlaga ee golo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirkiya waliba shir gudoomiyey toddobaadku madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen. Waliba inta badan diiradda laga saaray xaaladda amniga deegaanada Koonfur Galbeed, arrimo gargaarka deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba salimada adeegowka shacabka bulshada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkiya waliba aan ka horeyntii lakukudahoobay safarka shaqo ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu sakasaaday gobolka Bakool. Waliba warbixino shal duwan laku dhegeysaday wasiirada wasaarado amniga, arrimo gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed iyo weliba wasaaradda arrimo guda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkiya waliba madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uusan ka hambaliyay waana ka ammaanay ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo guulo shaldumaha ku deeri howlgalay oo kala dagaalameen kooxda Al-Shabaab. Salamada shirka golo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee waliba kama hadnagay dowladda federaalka Soomaaliyeed kaalintii ku jeysada hayta arrimo gargaarka gobolka Bakool. Shirka markaa dhamaaday, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Ilyaas Saciid Qalinle iyo waliba uu faahfaahiyey walyaabo ku bahi shirka golo wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Geego taariikhdii ee 28-da bilo koowaad sanadka 2021-da waybaaba sidee caadada hayti naskakooyay kulankii golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeg kasta oo khamiis ah isbuuc kasta runtii naskakooyi jireen. Kulankaasoo uu shir gudoomiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Mudane Cabdicasiis Xasan Madlafta Gareen, kaasoo inta badan amba aalaaba linku duhowow runtii xaaladooga inkada dambooyi deegaanada Koonfur Galbeed isbuucii laha dhaafi walyaabagii maylarayus adal ziyaadi. Isbuucun madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maylarayus ad AD8 warbixin dheer golosha wasiirada uu ku sii oo ka saabsanayti safarkii inka dambooyi uu sakaseedi degmada Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa muddo toddobaad wayba ka sugnayay degmada Xudur, oo runtii shirar shalgadiisan uusan la weeladi maamulka degmada, saraakiile ciidanka amniga, aqoon-yahanada, walgorodka, haweenka, kaasoo runtii uusa inka gol lahaaya amba ujeedsha haytis uusa ka ogaada dhibaatooyinka ku teegan degmada Xudur. Madaxweynaha waybaaba golosha wasiirada uusan sheegay inay intii uusa ka suganayay degmada Xudur runtii wal eed muhiiman hay oo bulshadan runtii waltaran hay uusa ku qabadi oo ka saabsanayti cunuqabatayntii runtii nimankii nabadiidka hay Al-Shabaab iyo ha ku rogeen amba hasaareen degmada Xudur oo dhiniga raashinka inuusa madaxweynaha intuusa rogi mucaawino fara badan degmada Xudur iyo hadeerti runtii aana social being dad muxsiniin ah Soomaaliyeed iyo maamulka amba ero dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo yon kaalin AD weyn ku jeysati iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo raashin deeqa iyo jeersiida degmada Xudur. Asaas haato dowladda federaalka Soomaaliya oo iyana deeq raashin iyo hadeersiidi iyo mayla raayusaada gawaaridii iyo kaxayiranayti jidka runtii oo degmada Ceelbarde ciidanka amniga Koonfur Galbeed qaybta 60aad, booliis, daraawiish, ciidamada mayla raayusa asxaabta n ee AMISOM iyona mayla raayusaada kaalin muuqat ku qaadadeen oo uu madaxweynaha sheegay in wal arrintaas walbadan lagu qabaday Ceelbarden ka sugayin beriyay oo runtii amba geesha kale kahigoon in gawaaridaas oo ilaa iyo 20 kor aan dhaafayan iyo kooy doonaan degmada Xudur. Iyo madaxweynaha uu sheegay mar allaale madii uu degmada Xudur saadeen inay runtii sicirkii walbadan isbedeli, raashinkii qaaliga ahaa walbadan isbedeli, runtii mucaawino runtii dad Soomaaliyeed, mas'uuliyiin iyo shacab iska jiraan iyo ganacsataba inay walbadan meel isla jeeyay oo baahiyaha meelo ku jari runtii oo haayay to una dhan wada ogna inay isla mar ahaantii madaxweynaha muddo seed walbadan isku qabadi. Madaxweynaha saas haato way kaloo sheegay inay degmada Xudur shileedii aan hayne meelo USA amari inay mucaawino la deersiiyo kumid hayti degmada Waajid oo isiisan ogtiinba runtii mucaawino fara badan iyana la deersiiyay. Saas haatow degmada Qansax Dheer ayaa sheegay madaxweynaha inay maalmahani fool leh iyana mucaawino la deersii doona. Way kaloo sheegay madaxweynaha inay degmada Diinsoor oo iyana macluul ku jarta runtii iyana mucaawino waqti dhow la deersii doona. Way kaloo madaxweynaha sheegay inay qorshayaal eedeed weyn oo runtii la kala dagaalamo nimanka kan nabadiidka ah Al-Shabaabka inay dowladda Koonfur Galbeed oo iyo kaaladaas ciidanka qaranka ee dowladda federaalka Ini maylaraayo aad qorshayaal badan la dejiyey runtii deegaanada Koonfur Galbeedna howlgal bileeran runtii nimankun oo linku sifeeyaw iyo ku bilaabado doonaan. Saasaato madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Mad Laftagareen, way kaloo hambalyo andiray runtii ciidanka geesiyaalka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalin ku hor runtii howlgal iyo ka fuliyeen deegaanka Saydheelow oo ku tirsan gobolka Baay. Howlgalkaasoo maylaraayo nimanka Al-Shabaabka haay jab 88 wiilinka deersii oo ilaa iyo dhowr maleeshi meelelinku dili iyo taliyayaasho. Runtii madaxweynena runtii USA anka hambaliyay ciidanka Koonfur Galbeed guulaas iyo ku hooyeen. Marka lamaad way badahoway wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga oo uu ku dahoway runtii toddobaadkii laha dhaafi arrimooyin kadib dambeeyay ee dhiniga amniga khusay oo ku dhihi deegaanada Koonfur Galbeed. Soona wasiirka usu sheegay dagaalkii Saydheelow ku dhihi Qansax Dheere oo siina yani wal ku dhiyay nimanka Shabaabka ay dhibaatooyinka jeysidii Saydheelow siisan la dareerta iyo mayla raayusaada ini way kaloo sheegay deegaanadii isbuucii laha dhaafi xasilooni ku jirtay runtii wal dhibleen ku jirna ya sheegay. Saasato way kaloo dahoway wasiirka wasaaradda maareynta iyo musiibooyinka oo siina ku dahoway shirar amba kulamo iyo la weeladeen usiiyo wasiirka qorsheynta, shirarkaasoo la xiriiri amba ka saabsanayay sidii walinku qabada lahaay xaaladda bini'aadanimo ee ku teegan deegaanada Koonfur Galbeed, iyoona mayla raayusaada muujiyeen rajo eediyeed anfayle waqti dhowna runtii kaalmo degdege iyo hay-adoog iyo kulameen iyo deersii doonaan deegaanada dhibaatooyinku jareerta oo anka weyn runtii degmada Xudur. Runtii saasahato dowladda federaalka Soomaaliya oo iyana kaalin eediyeed muuqata iyo ku qaadatay dhibaatooyinku jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo mayla raayusaada mucaawino si aan horsinka sheegaya horanjeyti. Saasahaatowna geeg waqti xaadirkowna ilaa iyo dhowr kun oo tan oo mucaawino ah oo ku koyti dowladda federaalka iniyo ka wajahayiin degmada Xudur iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed, waana un rajayaan inay saacadaha nifo leh iyo seedo doonaan. Way kaloo xusid mudanaa mas-uuliyiin dowladda runtii ku tirsan heer federaal ini iyo ballan qaadeen ini iyona mucaawino jeeyi doonaan deegaanada runtii dhibaatooyin ku jirta sida Qansax Dheere iyo Diinsoor iyo degmada Xudur, oo iyona mayla raayusaad runtii linka mahadnaqi kulanka golo wasiirada iyo doorkii iyo mayla raayusa dowladda federaalka ee qaadatay oo door AD jamiilan ah oo door AD anfayle oo dowladda federaalka Soomaaliya runtii mas'uuliyad filan ay qaadatay iyana kama hadsanta. Kulanka golaha wasiirada intaas yalinku dahobi isbuucun. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba muddooyinkan kada dambeeyay hooga saaraasay arrimo gargaarka deegaanada Koonfur Galbeed, sugowka xaaladda amniga iyo weliba la dagaalamowka Al-Shabaab. Cabdinaasir Musharaf, warbaahinta Koonfur Galbeed, xarunta madaxtooyada Baydhabo.